Qaybtan waa qaybtii afraad ee ka mid ahayd casharkani systems ama simultaneous equationska, anagoo isticmaalayna elimination method. Qaybtan cashir waxba kuma xalinayna, laakiin waa waxaa la dhihi jira advice ama talis talo baan ku siinayaa talo. Marka ugu horeysa, haddii aad aragtid equation noocan oo kale ah, qaybtan waxaa lagu suubiyaa rewrite baa la suubiyaa ama dib baa loo qoraa. Si tusaale ahaan oo kale, hadda bal fiiri, three y-ga, negative three y-ga waxay jirtaa dhankan bay jirtaa. Marka waxaad doonaysaa inaad fiveka dhankaa geysid, three y-gan dhankan geysid. Marka waxaa la suubin karaa kanoo kale, waxaa suubin kartaa kanoo kale, waxaa suubin kartaa qaybtan baan, maxaa la dhihi jiray, rewrite baan ku suubinaynaa ama dib baa u qoraynaa. Marka hadda kanoo kale wuxuu ahaa lagu daray shan wuxuu la mid yahay saddex y buu ahaa, soo maahan? Negative saddex y. Marka waxay subinaysaa, marka ugu horeysa waxay subinaysaa, intaba waxaa ka jaraysaa shan baa ka jaraysaa. Marka intan waxaa ka jaraysaa shan si aad xta meeshan u keentid. Inta waxaa ka jartay shan. Hadda shan ka jar shan waa eber. Marka dhankan waxaa kusoo haray, dhankan hadda negative saddex y waxaad ka jartaa shan. Labadooda lama kala jari karo sababta oo like terms ma ahan. Marka waxaa subinaysaa negative saddex y baa dhiganaysaa, saddex y, haddana shan, haddana laga jaray shan. Haddana waxaa subinaysaa saddexdii saddex ydii, saddex ydii ma aragtay, baa waxaa keenaysaa dhankan baa keenaysaa. Marka waxaa subinaysaa saddex y sidaa dhankan u keento, waxaa subinaysaa negative saddex y sidaa dhankan u keento, waxaa subinaysaa saddex y baa labada dhanba ku daraysaa equationka. Marka inta waxaa ku dartaa saddex y, intan waxaa ku dartaa saddex y, intan waxaa ku daraysaa saddex y, saddex y. Marka saddex y ku dar, waxaan ka wadaa x ku dar saddex y, laiskuma dari kara. Marka sababtoo ah like terms ma ahan ama xarfo isku mid iyo ma lahan, marka iyo exponent isku mid ah. Marka x lagu daray saddex y wuxuu noqonayaa x lagu daray saddex y ayuu noqonayaa. Dhankan wuxuu la mid yahay haddana negative saddex y ku dar saddex y. Negative saddex y lagu daray saddex y waa eber. Marka dhankan waxaa kusoo haray, maxaa la dhihi jiray, negative shan ayaa kusoo haray dhankan. Marka hadda bal fiirso equationkii, saddex ydii dhankan waa keentay. Marka hadda laakiin still weli ma aragtaa weli hadda haddii aan equationkan qaadno, kan qaadno oo aan isku dayno inaan midkan ku darno, kuma dari karno, sababtoo ah haddii isku darno labadooda, saddex y-da iyo saddex y-da waa labo positive weeye. Marka waa ina mid ahaataa negative, midna positive ahaataa si aan okay, waaba subinaynaa midtaan, waaba midtaan u baahnayn inaan subino. Okay, hadda marka si aan labadooda aga dhigno negative, maxaa dhihi jiray, si aan aga dhigno si maaragtay, si aan mid aga dhigno negative, waxaan subinaynaa negative hal baan ku dhufanaynaa, negative hal. Marka negative hal ku dhufo, xta lagu daray maxay ahayd saddex y, saddex y wuxuu la mid yahay negative shan, negative shan. Marka hadda ku dhufa, bal ku dhufo negative shan, negative hal waxaad ku dhufataa x. Negative hal lagu dhuftay x waa negative x. Negative hal lagu dhuftay saddex y waa negative saddex y. Negative hal lagu dhuftay negative shan, negative hal lagu dhuftay negative shan waa positive shan. Marka hadda equationkan baa qaadaynaa, waxaan ku daraynaa midkan kore si aan xaraf u xalino. Marka waxaad ku dhufanaysaa, may, muxuu ahaa midkan? X lagu daray saddex y wuxuu la mid yahay negative afar ayuu la mid yahay, soo ma ahayn? Saas buu ahaa. Marka kan soo qaad, midkan baa soo qaadaysaa, intaa keenaysaa oo ku darays inta. Marka wuxuu ahaa midkan, muxuu ahaa? Negative x ayuu ahaa. Waxaad ku dartaa oo ka jar buu ahaa. Negative x ka jar saddex y, ka jar saddex y wuxuu la mid yahay hee, wuxuu la mid yahay shan, soo maaha? Shan. Marka hadda bal isku dar, marka isku dar, isku dar, isku dar, isku dar. Negative x ku dar x, negative x lagu daray x waa eber, Waa eber. Negative, maxaa la dhihi jiray? Negative y, negative y, negative saddex y ku dar negative saddex y ku dar oo muaalanahay. Waxaan ka wadaa saddex y, saddex y ku dar negative saddex y, saddex ku dar negative saddex waa eber, ayadan waa eber. Marka wuxuu la mid yahay negative afar waxaad ku dartaa shan, negative afar lagu daray shan waa hal. Marka equationka bal u fiirso, eber lama mid ahaan karo hal, waa khalad. Marka equationkan waxa weeye no solution ama xal ma lahan, xal oo dhan ma lahan. Equationkan wuu khaldan yahay. Marka maadaama uu khaldan yahay, sidiis ayaa ku daynaysaa, waa ka tegaysaa equationkan, sababtoo ah eber lama mid ahaan karto lambar hal, sababtoo ah eber waa inay eber la mid ahaataa. Marka equationkan wuu khaldan yahay. Marka waxaa leedahay this systems of equation and it doesn't have, maxaa la dhihi jiray, solutions. Marka waa ka tegaysaa. Hadda tusaale kale bal kan waa tirtiraynaa, tusaale kale aan isku daynaa inaan suubino. Hadda haddii lagu dhaho kale mid fraction oo kale haddaa lagu siiyo, fraction wata haddaa lagu siiyo, see loo tirtira? Waxaan tiro badanaa. Hadda haddaa lagu siiyo kale mid fraction ah, maxaa la dhihi jiray, ha, mid jajab ah, jajab oo isla eg ah, oo waxaa ka wadaa system of equation oo jajab haddaa lagu siiyo, sida kaasoo kale, maxaa ku darnaa saddex, maxaa kusii darnaa saddex, kana si fiican u qoro ku dartaa, ku dar, maxaa ku darnaa, maxaa ku darnaa, iska yaa laba iskaga dar, y dheh, waxay la mid tahay haddana 92 iskaba dheh over, maxaa la dhahnaa, 18. Hadadaa saasoo kale lagu siiya, haddana mid kale haddana lagu sii siiyo oo isagana muxuu ahaa hal, haddana over, maxaa la dhihi jiray, 10 x waxaad ka jartaa labo over saddex y, wuxuu la mid yahay, maxaan dhahnaayoo kale, 19 over 30 ba iskaba dheh. Haddaa lagu siiyo, lagu yiraahdo xalli, solve this equation haddaa lagu yiraahdo ama xalli equationkan, maxaa suubinaysaa? Marka ugu horeysa waxaad suubinaysaa, waxaad clear garaynaysaa ama baabi'inaysaa, waxaad baabi'inaysaa fractionka ayaad baabi'inaysaa. Haddii aadan aqoonin sida loo baabi'iyo fractionka, waxaad daawataa videoga kale oo la yiraahdo, maxaa la dhihi jiray, clearing fractions miya, ama baabi'inta fractionka ama xalinta. Ha, wuxuu ahaa solving muxuu ahaa equations with fractions ayuu ahaa. Ha, waxaad daawataa videoga kale oo la yiraahdo solving equations with fractions ama xalinta isla egta wadata jajabka wadata, sida loo xaliyo daawo. Ama waxaad daawataa videosh kale, waxaad daawataa la dhihi jiray rational ama fractional expressionka daawo, rational ama fractional expressionska daawo, ayagoo ah equationska iyo maxaa kale. Ha, haddaad daawatid waa baranaysaa sida loo baabi'iyo fractionka. Fractionka sida loo baabi'iyo waxaa weeye, waxaa lasoo helaa LCM-ka ama least common multiple-ka, lambarada hoosaa lasoo helaa, kadibna waa lagu dhuftaa. Marka saas baa lagu dhuftaa, waxaas waa taqaanaa. Markaa saas fractionka baabi'isid baa waxaa looga shaqeeyaa. Marka waxaa looga shaqeeyaa sidii caadada ahayd oo looga shaqeyn jiray cashiradii hore tata kusoo baratay, qaybtii afraad iyo qaybtii saddexaad iyo qaybtii labaad iyo qaybtii koowaad, sida looga shaqeyn jiray elimination methodka ama systems of equationka sida looga shaqeeya baa ga shaqeynaysaa. Cashirkan oo ah qaybtii afraad oo laakiin cashirkan ha meeshaas buu ku dhammaaday. Qayb kaloo ku xigta oo Oo shanaad ma jirto oo ku saabsan systems ama simultaneous equation anagoo isticmaalayna elimination method. Qaabab kale waxaa jira oo loo xaliyo, qaabab kaloo loo xalin karo waxaa jira. Hadda anaga waxaan isticmaalaynay elimination method ayaan isticmaalaynay. Qaab kaloo waxaa jira la yiraahdo substitution method ayaa la yiraahdaa. Qaab kaloo loo xaliyo oo la yiraahdo substitution method ayaa jira oo loo xaliyo systems of equationka ama simultaneous equationska. Qaabkaana waxaa ka suubiyey cashiro, isagana daawo oo baro sida loo suubiyo. Qaybtaana ama cashirkan meeshaas ayuu ku dhammaaday.